Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle gaadhsiisay daawooyin iyo kooxo dhakhaatiira oo dadka deegaankaasi ka baadhaya caabuqa corona, islamarkaana ka wacyigelinaya dadka ku dhaqan degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle xanuunka COVID-19. Waxaana wasaaraddu degmadaasi ay geysay qalabka lagu baadhayo cudurka coronavirus. Maamulaha xarunta COVID-19 ee magaalada Burco, Cabdicaliim Siciid Bulaale, ayaa ka waramay dadaalka wasaaradda caafimaadka ee ku aadan la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Waxaan u nimi howl caafimaad iyo sidii aan dadkayaga iyo ummadayda u gaadhsiin lahayn xanuunkan dunidoo dhan aafeeyey, sidii ay uga hortegi lahaayeen ama wacyigelin uga siin lahayn ama aanu uga soo baadhi lahayn qaybo ka mid ah xanuunka oo baadhitaan aan u samayno. Waxaa kaloo halkan aanu keennay alaab iyo bahalihii lagu eegayey naqaska, kuwii xumadda lagu eegayey, si ummadda halkan joogta ee reer Widhwidh xanuunka looga eego. Iyaguna mararka dambe tiimkan caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay usoo dirtayna, markay tiimku ka noqdaanna, shaqaalaha xarunta caafimaadka jooga ay usii wataan hawshoodaas.
Kooxaha dhakhaatiirta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland u dirtay degmadaasi Widhwidh ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaan ka mid nahay maanta tiim ay wasaaradda caafimaadka usoo dirtay degmadan Widhwidh ee ka tirsan gobolka Cayn, annaga oo ku soconna fariin ah inaanu wacyigelin siino dadka ku dhaqan deegaankan kuna saabsan xanuunka COVID-19-ka oo ah khatar jirta oo dadkana la rabo inay marka horena ay rumaystaan. Waxaa kaloo maanta halkan aanu ku wadnay alaab aanu u keennay wasaaradda caafimaadka nagu soo dhiibtay degmadan Widhwidh. Sidoo kale waxaanu maanta aanu sameynaynaa halkan inaanu shaybaadh oo waxaa nala socda tiimka ka mid a inama laaba oo ka qaadaya dadka sambalkii lagu hubinayay.
Isduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Maxamuud Yuusuf Aadan Caseer, uu noo soo diray inaan soo ogaano xaaladda halkaas iyo dadkaas waxay ku sugan yihiin. Halkaas aanu tagnay daaweynta, wacyigelinta iyo baadhitaan COVID-19 ah, xanuunkaasoo dadka cabashooyin ay soo gaadheen gobolka Togdheer, halkaasoo aanu gobolka Buuhoodle iyo degmada Widhwidh saaka shaqadii ka bilownay. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa dhammaan dadweynaha magaalada Widhwidh, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle inay ka faa'iidaystaan muddada ay shaqadu socoto.
Gudoomiyaha degmada Widhwidh, Haybe Yuusuf, ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland daawooyinkan iyo dhakhaatiirtan ka howlgeli doona xaruntaasi caafimaad ee degmada Widhwidh.
Wasaaradda caafimaadka, wasiirka, sida ay magaranaysa ay u dadaalayaan ama caafimaadka ama ugu dadaalayaan dadka, tiimamka ugu soo dirayaan Widhwidh ama iyo degmooyinka iyo magaranaysaa meeshii kaste lagu xanuunsanayo. Dowladda waan u mahad celinayaa, waxaan ugu mahad celinayaa siday caafimaadka iyo magaranaysa ay ugu dadaalaysa.
Cabdiweli Axmed Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle ayaa dadka ku dhaqan degmadaasi Widhwidh ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegani.
Waxaan wada soconnaa tiim caafimaad oo wasaaradda caafimaad ka socda, islamarkaana u socda baaritaan coronavirus, marka waxa weeyaan iyo wacyigelintiisa. Dadweynaha guud ahaan ku dhaqan degmada Buuhoodle iyo gaar ahaan guud ahaan gobolka Cayn oo dhan waxaan uu sheegaynaa, ama Buuhoodle waxaan uu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan oo adeega wasaaraddu iyo dawada ay bixinayso bilaashka inay dhammaan ka faa'iidaystaan oo ay si mug iyo miisaanle uga faa'iidaystaan.
Marka labaadna waxaa mahadleh tiimka wasaaradda caafimaadka ka socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa degmada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda ilaa Widhwidh inay ka faa'iidaystaan adeegan caafimaadka ee bilaashka, ilaa shaybaadhkiisii, ilaa wacyigelintiisii, ilaa talisiintiisii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka iyo DG-ga iyo isuduwayaasha oo ka qayb qaatay hawshan. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacan ee aad u garab taagan tihiin bulshadiina. Wasaaradda caafimaadka Somaliland hawsha ee mar walba hawl ama ay dhacdo outbreak eed markiiba sida dhaqsaha uga soo jawaabaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.